Asalaamu calaykum. Maqal muu jiraa? Si fiican baan ii maqlayaa? Caano booro. Caano booro haddaa aragtana xasuustaa. Saasaa fiican. Saasaa fiican. Shaashadda noo garaaca insha Allah.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام. So talo khadka musii xumaaday maanta. Good, good, good. Ii warama. Maxaad haysaan? Shashada noo garaaca insha Allah. Ya Allah, ya Allah. Su'aalihiina soo qora. Cod baan rabaa inaan maqashiyo maanta, cod iga farxiyey. Dhegeysta.
Habaryar, thank you, waa mahadsantahay. Ilaaha kuu fududeeyo shaqadaada. Habaryar, wallaahi waxaa kugu mahad celiyo, abaalkaaga ma u gudi karaa habaryar. Thank you so much, habaryar.
Waa fiicnaata. Dhakhtarka markuu ku dhaha nadiif aata, maxaa dareentay?
Farxad.
Haye.
Habaryarna thank you.
Waa kaasaa, maasha Allah.
Maanta ka hadal socodka iyo caafimaadka. Socodka iyo caafimaadka. Su'aal gaara maad leedahay? Kolley waxay ku xiran tahay hadda wax rabto inaad samaysid. Haddaad doonaysid inaad hurdada kuu timaado, maskaxdaada dejisid, socodku wax fiican. Laakiin haddaad rabtid, haddaad stress qabtid, socodku wuu fiican yahay. Kow dheh. Videogan wuxuu ku jiraa YouTube. Kan wuxuu ku jiraa YouTube. Videogan YouTube kasoo dhegeysta. Shalay baan ka hadalnay si faahfaahin weyn. Shalay baan ka hadalnay ulcer duodenum. Maanta ban inaan eeg waxaan kusoo dirayaa Maxamed, eeg akhri. Maxamed baa akhrinaysa. Maxamed oo akhri, Maxamed oo. Maxamed oo eeg. Maad aragtaa qoraalkaas? Waa baadhistii hore. Maxaa lagu sheegay? Akhri. Saxiixda hoostiisa akhri. Ma akhrisa? Ma arkaysaa? Ma arkaysaa? Alxamdulilah, Maryam, anigaa tijaabiyey caabuqa lafaha inay caloosha tahay ama beerka, waan ku guulaystay. Jazaaka Fariid, wallahi waad iska shaqaysay. Waad iska shaqaysay baan ku yidhi dee. Maad aragtaa? Testiga labaadna eega 10 cisho gudaheed. Oh, may, may, sug, sug, sug. Testigii labaad waa maxay? May, waa kan. May, suga, suga. Testigii labaad waa maxay? Maxaa ku qoran xaggan? Aragta testiga labaad, akhri, akhri, waxaan xaggan akhri. Normal barium examination. Hooyadad waxay tiri alxamdulilah. Qisada waxaad ka arki kartaan YouTube ama TikTok. Qisada waxaad ka arki kartaan YouTube ama TikTok. Anigu marka wax nii soo bandhigo, qasab maaha inaad xal heshid. Laakiin anigu waxaan doonaya maskaxdaada dhaqaajiyo. Yaa? Anigu waxaan doonayaa maskaxdaada inaan dhaqaajiyo. Ma dhakhtar ba tahay? Dhakhtar ma yihi. Markaan ku leeyahay waxaad qabtaa caabuq, Waa calooshaada, maqaarkaaga waa calooshaada, hurdadaada waa calooshaada. Waxbaad sameysaa oo jirhkii u diiday inuu fitamiinadii qaato, fitamiinadii seexanaysay. YouTube kasoo fiiri, wallahi sharaxaad inanta yar waxa weeyaan hooyad baa hadlaysa, iyadna way hadlaysaa. 10 cishay ku bogsatay. Imika waxa u socota heedhe sida caloosha loo dhiso, loo kabo. Caloosha way burbursaneed, caloosha waa in la kabo. Waxay qabtay iyadu lafteedu duodenum ulcer ayay qabtay. Yeah. تخصصي لا شيء، أنا ما تخصص في شيء. Anigu wax ma baran, fa aniga haygu mashquulina, blockna isaara. Waxbana ma baran, waxbana ma garanayo. Janna, ma hadli kartaa mise ma hadli kartid?
Haa, waan hadli karaa.
Ku soco.
Bismillaahi raxmaan. Waxaan ka bilaabayaa horta gaas baan qabay iyo gooryaan, laakiin hadda xoog buu igu siyaado. Waxaan dareemayaa naqaska igu dhegaya, dhuuntu halkaa wax ii taagan yihiin, naqaska xoog baa igu dhegaya. Marka walaal, xal baan u baahnaa. Xal maxaa see u heli karayaa? Biyo kulul oo lidhraanaan cabayay, dabadeetna 30 mirir kadib baan haddana waxaan meel yar ka akhristay inaa shaaha cagaaran iyo saliidda qumbaha haddana la cabo. Waan ku roonaanayaaba, laakiin wax iga baaba'aya maaha.
Bas dulqaad ma lihid.
Sabab?
Dulqaad ma lihid.
Haye, waayahay. Imika xalka sideen? Hooyo naas nuujinaysna Waanahay inaan imika caloosha ka baab.
Anigu xalkaaga ma garan. Anigu qisadaada Qisadaada ma garanayno. Imika waxaad noo sheegtay wax yaro fudud baad noo sheegtay, maba ku garanaynoba. Kow nooga soo bilow, dhakhtarka muxuu kugu sheegay?
Dhakhtarku wuxuu igu sheegay inaan gaas qabo, H. pylori inaan qabo. Dabadeetna waxaan kaniin buu i siiyey. Kaniinkii waan ku roonaaday, haddana dib buu igu soo noqday. Ilaa iminka muddo 4 sannadood waan gaaskaas waan leeyahay.
So waxaa laguu sheegay H pylori baa laguu sheegay?
Haa, anigu nafteeda waxaan iska dareemay gooryaan inaan la qabo.
Waanad hubtaana?
Waan hubaa.
Bes haddaba.
Habeenkii ma seexdo.
Haddaba waa inaad gooryaanka safaysid, xagga sheekada ku xidh.
Sax.
Maadaama gooryaan dhakhtarku Maadaama gooryaan maqlo, ama anigu haddaan maqlo gooryaan, maba baadho qofkii.
Marxaba.
Waxaan ku dhaha khalaas, bulshada caafimaadka isdiiwaangeli, gooryaanka laga safeeyo. Magaca gooryaanka waa in la garto, nooca gooryaanka ku jira waa in la garto, imise gooryaan waxaas waa la ogaado waayeen.
Marka dhakhtarkan ku noqdaa waxaan ku idhahdaa gooryaanka iga baadha.
Gooryaanka lagaa baadho, nooca magaciisa ha lagu soo warqad ba ha lagu siiyo warqad.
Waan arkaaba markaan saxaroonaya, waan arkaaba kiyo yaryar oo cadcad. Waa kii Mindhiqirahan u malaya, waa kii mindhiciraha.
Adigu xagee degantihiin? Xagee degantihiin?
Jabuuti.
Then waa inaad horta gooryaankaas waa inu baxo, hadalkan ma jirto.
Waan kula soo hadlay Instagramkan ka wada hadalnay labadeenu tayar.
Waa hadalnay.
Markaasi cunug waan dhalay heeg umul baan ahaa. Haa, umul baan ahaa. Waxaad igu tiri waxaan ka cabsoonayaa tayar inay kaa nuugto, markaasi in yar muddo yar sug baad igu tiri. Hadda imika ilmaha yar waa 5 bilood, maan cuni karayaa iminka dawooyinkaadi siinaysid?
Anigu dawo ma bixiyo, daweyn ma ima garanaysid bade walaalo. Janna soo bar, waa maxay Maryan Aadan Nuur?
May, dawooyinka micnaha wixii aad igula talin lahayd, talada aad siinaysay naca waxaan uga jeedaa wixii baabiinaya gaaska iyo gooryaanka, iminka ma cuni karayaa?
Eeg, haddaad tahay May, horta i dhegeyso. Haddaad tahay umul, umul baa tahay, soo maaha?
Haa, umul waan dhaafay imika, umul ma yihiin imika ilmaha.
Maxaa tahay?
5 bilood weyn.
Ah, 5 bilo buu jiraa. Yacni hurdada waa hurdada, waa seexan kartaa babygaaga imika. Okay, waa isdiiwaangelin kartaa shaqada caafimaadka insha Allah. Marka anigii adiga wada hadlaynaa.
Hadduu alla imika Hargeysaan waan tegayaa baa tiri.
Step by step.
Hargeysa maa joogtaa?
Hargeysa waan joogaa, haa.
Hargeysa ma kugu iman karaa marka?
Welcome.
Haye waaye.
Welcome.
Hargeysa waan kugu iman waqti isi uunaan kuu imaado sidaan.
Waa ku adiga bas isoo qor, waxaad tiraa waa Janno, Waxaan rabaa inaa waa Maryam, waa Janno, bas saas inantii Jabuuti ka timaaday saas.
Marxaba, insha Allah, haye.
Okay.
Mahadsanid, jazaakum Allah khayr.
Adigaa mudan. Wayaakum xabiibti, wayaakum. Gooryaan haddaa qabtid waa inuu kaa baxo hadalku. Hadalka laba jeer laguma soo celiyo. Markaad maqashid gooryaan, ilkaha, indhaha, dhagahaagu markay maqlaan gooryaan, aad isku ogtay gooryaan should be gone. Inanta yar dhegeysta codkeeda. Maanta waan faraxsanay, maanta waban yani alxamdulilah, tabaaraka araxmaan. Inta yar dhegeysta codkeeda.
Habaryar, thank you, waa mahadsantahay. Ilaaha kuu fududeeyo shaqadaada.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Habaryar, wallaahi waxaa kugu mahad celiyo. Abaalkaaga ma u gudi karaa, habaryar. Thank you so much, habaryar.
Waa fiicnaata. Dhakhtarka markuu ku dhaha nadiif aa tahay, maxaa dareentay?
Farxad.
Haye.
Habaryarna thank you.
Waa kaasaa, maasha Allah. Gabartaada Axlaan waa maqlaysaa.
Ma maqasheen? Ma maqasheen? Mani maqashiya part two sida u xanuunsanaysa. Hargeysa xaga lagu imanaya? Hargeysa waxaa weeyaan physiotherapy keliya. Man part two ba dhegeysta, part two dhegeysta, bal dhegeysta part two.
Abaa Maryane, Axlaan iyadoo yar oo 2 sano bar jirtaa gaaska laga sheegay, laakiin adii intii 6 sano 7 sano ah aa H. pylorigaas laga soo sheegayay. Weliba markaan dambe ha ugu darnaato oo awal H. pylori bis ay qabtaan la dhihi jiray, laakiin markaan nabaraa ku samaysmaana la dhahay. Nabarka waqtiga naloo sheegaya marka waxaa kasoo wareegatay 1 sano iyo 2 bilood, 1 sano iyo 3 bilood camal aa kasoo wareegatay, may 1 sano iyo 4 bilood meelahaas gaar aa kasoo wareegatay. Marka alxamdulilah, wixii Ilaahay keeno, taasna Ilaaha keenay, nimcadan kaloo maanta ku jirnana Ilaaha keenay.
Ma maqasheen? Bal imika idigu xisaabiya, 2 sanay jirtay ay ku bilaabmatay calool xanuun. Maanta waxay jirtaa 11 sano. Imise sanay xanuunsanaysay? Idinku bas maskaxdiina dhaqaajiya. Imise sanay xanuunsanaysay? Imise sanay xanuunsanaysay tari? Imagine adigoo hooyo ah oo cunug yar haysta, ya intaasoo sano xanuunsanaya, intaasoo sano dhibaato calool, dhibaato calool, dhibaato calool, Ilaahay ku gaadhay heer ulcer, nabro gudaha caloosha. Shalay tole waxaan ka hadlay nabraha gudaha caloosha ku jirta. YouTube baa kasoo dhegeysan kartaan, ma garateen? Maanta faahfaahin weyn oo ballaarna kama gelayo, laakiin eega xaggan, xaggaasay heerkaasay gaadhinanta caloosheeda. 9 sano bay xanuunsanaysay, 9 sano. Waa maqasheen codkii. Warshada caafimaadka soo gashay. Waxaan ku yidhi 10 cisho baan ku siinayaa waqti inay meesha isboogsiiso, ay isxidho. Hadda dhegeysta, waxaan ku dhahay 10 cisho bay meeshu. Dhegeysta codka maamada, dhegeysta codkeeda. Hooyadan meeday? Waxay u tiri.
Sanadkii kaa dambeeyay waxaa baay oon ka helnay 10-kaas beri. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abaa Maryane, ii warasee tahay? Alxamdulilah, baa anaga aada u fiicnaa, waa nabad qabnaa. Macaane Axlaan maanta ugu ekay 10-ka beri.
Ma maqashaan? Maantii ugu ekay 10-ka beri. Maxaan ku idhi anigu? 10 cisho kabacdi dhakhtarkii kaa helay nabarka caloosha baa ku noqonaysaa. Say tiri haye. Maanta isoo sheegtay. Maanta waa 11, maanta waa 11 mise 12. Maanta isoo sheegtay, waana bogsatay, alxamdulilah. Khatar maan ahayn, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Laakiin eeg, warshada caafimaadka inta badan 80% waa gaajo. Yani dadku haddaana dulqaad lahayn. Shalay inan ba iga qoslisay ku jirta warshada caafimaadka, mar inay dadku heedha adiga may kaa cararaan? Soo guri wallaahi haa, qaar baa intiis diiwaangeliyaan iga carara because dulqaad ma laha. An waan idhahay dulqaad keena, dulqaad keena. Imse jir baan yidhi dulqaad keena, because waxaad rabtaa adigu noloshaadii inaad kabtid. Iga weydii su'aal lafaa ku saabsan walaalo, jazaak Allahu khayr. Iga weydii. 10 cishay ku ladnaatay. Waa adiga arka, 10 cishay ku ladnaatay. Saniga sodii maqlayay codka, sodii codka maqlayay. Awalan nabraha iyada haysa 10 cishay ku ladnaatay. Iminka waxaa loo bilaabayaa step two. Step two waxa weeyaan ina caloosha stomach acid la soo celiyo oo caloosha la kabo, magaratay?
Way weydiin kartaa su-aasha, walaalo. Maryam Aadam Nuur, Instagram iyo Facebook, xaggaas baa ila soo xiriiri kartaa. Maryam Aadam Nuur, Instagram iyo Facebook. Maryam, numberka miye? Numberkee? Number ma jiro. Numberkaas waa physiotherapy, dadka doonaya lafaha ee ka cabanaya ee fadhigii dilay, kuwaas baa la hadlaya. Cabdirashiid.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aashaada waa maxay, walaalo?
Horta aad aa umahadsantahay in badan, horta waxbaa kaa faa'iida, Allah ku sharfo.
Jazaak Allahu khayran, walaalo.
Bishii la soo dhaafaya 29-keeda baa gacanta maaragtay lafaha maaragtay farfar ka mid ah ilaah markiis badanaa dilaaca gaari. Waa sida meel sakiin sartay gudaha. Ilaah markiis badanaa marka dhakhtaryaa tagay, dhakhtarka ilaah markiis badanaa wuxuu dhahay nasiinasii toban dhowr iyo toban dhowr maalmood oo ii qabtay, maalmihiina weli waa qaatay, weli sidiina waa isbedel ma jiro. Marka xal wanaagsan oo adiga
Gacanta ma tusi kartaa?
Ya.
Gacanta ma tusi kartaa?
Haa.
Tus kamarada fur.
Waa macnaha gacanta faraha, macnaha dilaaca jiro guduhu ka jiraa gudaha. Hadda haddaan ku tusiya xataa ma arkaysa. Tusaale ma jeedaa far ka mid ah faraha.
Ya, anigu lafahan ku takhasusay, muruqyada dildilaacaas dhakhtarka waa inaad tagtid waayeen de.
Sax.
Dee taas shaqadeeda maaha, walaalo. Anigana waxaan ku takhasusay dhaqdhaqaaqa. Qofka hadduu dhaqdhaqaaqiisa kasoo, jazaak Allahu khayran walaal, maca salaama. Qofka hadduu kasoo bixi waayo dhaqdhaqaaqiisa, hadduu kasoo bixi kari waayo, waa takhasuskayga.
Ma dhaqaaq.
Hadduu maqasho qofka faraha ma qaadi karo, koobka ma qaadi karo, timaha ma ku feedhan karo, kinshliga xagga dambe xidhan karo, waxaasaan anu ka shaqeeya anigu. Qofku yidhaaho fadhi baan ku tukadaa, ma istaagi karo, ma foorarsan karo, gacanta kor uma qaadi karo, meel ba maalin ba iga soo gaadhay jug ama dhibaato iga soo gaadhay, deetana markaas ma la baari karaa? Waa la baari karaa, ha hala geliyo MRI de, si fiican loo baaro. Su-aal baan weydiinaya, shishada waxaa garaac weydeen. Waa la baari karaa de, waa in la baaro waxay tahay sheekadu, maxaa keenay ya shishada maxaa loo garaaci waayay talo. Ayib, halkee laga soo xiriiraa? Maryam Aadam Nuur, Instagram iyo Facebook. Su-aalihiina kasoo qora hoosta, because haddaan qof soo qabto waa la sooman yahay maantana, ma garateen? Waa la sooman yahay. Gabar uur harballe ma socon kartaa? Harbe hal ya gabar uur ma ku fahmin. Xabiibti, gooryaanka carruurta maxaa lagu daweeyaa? Gooryaanka waxaan iga sheegayaa awalan, gooryaan xaaladiisu aad bay u adag tahay, and gooryaanka waxay ku xidhan tahay nooca kugu jira iyo saameyn intee leeg buu kugu sameeyey. Ya abay, uur hal bille lafaha xanuunaya ma socon karaa? Maxaan dhamaystira, Dr. Indo? Dadka hore baaba confuse garaya, anaaba confuse noqday wallahi. Waa dareentay because waa la sooman yaho, kuleelna waayeen, subxaan Allah. Gooryaanka noociisa waxaa ku ogaan kartaa marka aad saxarada iska soo baadhid. Ya. Gooryaanka aan nii sheego awalan, gooryaanka calaamadihiisu way fara badan tahay. Number two, gooryaanka wuxuu ku siinayaa calaamado iyo xanuuno aanan shaqo isku lahayn. Tusaale, waa shubmaysaa, dhagaha ku xanuunaya, kelyaha ku xanuunaya, deetana qandho baad leedahay, isma laha, sax? Saas way sheekadiisu. Hormoonka caanaha iyo ma garanayo dhabar xanuun shaqo iskuma laha, laakiin waad leedahay. Ya sababta awgeed gooryaanka calaamadihiisa Waa wax kala duwan oo kala ballaaran. Talabaad, qofku mar kasta uu cabanayo, uu cabanayo, uu cabanayo, uu ku leeyahay waxaasaa i haya, waxaasaa i haya, waxaasaa i haya, markaa waa inaad garatid in gooryaan qofkaasi qabo. Ya, kaas waa qodob. Qodobka kale, waxaad leedahay thyroid, waxaad leedahay rheumatism, calooshaada mar way socotaa, mar way taagantay, marbaad sakaraad noqotaa, marna waxaad noqonaysaa caadi, caloosha way istaagaysaa. Iminka bilahan dhow, maanta waa 15, markuu bisha noqoto 22, 22, 23 markay noqoto, waa maalmahay dadku aad ugu xanuunsadaan gooryaanka. Ya, bishan baan ka hadlaynaa, July. Thyroidka dhacsan cudhuunta mala qabtaa sida looga cajinayo camal? Ya, wuu barari karaa, ha, wuu barari karaa. Wadna garaacna wuu leeyahay gooryaanku. Wallaahi xalay ma seexan, wadnaha iyo labada gacmood xanuun, maxaan sameeyaa? De kuma garanayna, waa inaan ogaano waxaad adiga waxaad kuma garanayo. Walaalayaal, idinku maxaan sameeyaa? Walaal, idinku bal in yar isdejiya oo stresskiina hagaajiya, ya, because waa inaad fahantaan marka in badan muddo dheer xanuunsanayseed, waxaa u baahantay nasasho, waxaa u baahantay inaad degtid, waxaad u baahantay inaad waxaaga fahantid, ya, waxaad u baahantay inaad iskontarooshid, stresska levelka hoos u dejisid. Nowad gooryaanka sharaxaadiisa. Okay, jazaak Allahu khayran. Inantaas wada soo jeeda, confuse bay igu rideen niyo. Meeday inantii boqoradda? Boqoraan may maaha, boqor waa qumaan. Gooryaanka, Allah yaxfadkum ya rab. Qofkii markuu gooryaan leeyahay weligii nasasho ma arkayo. Dawooyin haddaa qaatid kuma anfacayso, laga yaabo xataa dawooyinku inay ka taraan, kasii daraan sheekadaada. Number two, haddaa fitamino qaadatid, bogga lagaga dhigayaa. Bogga ma garatay? Horta qof kasta qaba gooryaan boggaa xanuunaya, dibiro degdega, dhereg degdega, xanuun bogguu ku xanuunayaa, xanuun. Calaamadaha ayaa isku og, calaamadaha ayaa isku og. Anu waxaan ka hadlayaa, fasirayaa gooryaanku wuxuu yahay. Bogga xanuun, damqasho, deetana waa dhergaysaa markiiba, deetana khalaas caraa ku haysataa, happy ma tiheed. Yacni waxaa tahay qof gooryaan ku jira ma isagaba. Ma garateen? Marka calaamadaha gooryaanka akhrista oo kaase. Cuncun badan buu leeyahay, iyo baqasho, naxdin iyo warwar, cabsi. Wuu sameyn karaa hadduu gooryaanku kugu raago, xataa wuxuu keeni karaa inaad maskaxdaadu ay tagto. Yani gooryaanku wuxuu ka dhigi karaa inaad maskaxda guurto, ma garatay? Haddaad isdhaafdhaafisid. Gooryaanka wuxuu jecel yahay macmacaanka badan. Haddaad tahay qof macmacaan badan jecel, sonkorta, caanaha, wax kastoo macmacaan leh, xabxab, canab, muuska, wax kasta. Talabaad, dadka gooryaan qaba muuska wuu dhibaa for some reason. Dadka gooryaan qaba muuska way necab yihiin, hilibka way necab yihiin, subaga way necab yihiin. Ya, waxyaaba badan baa jirta ay necab yihiin oo caafimaad leh. Deetana vitamin B12 na wuu kaa cunayaa, especially marka hilib cunto waad noqon sakaraad. Haddaad hilib cuntid, khalaas, wuu ku dhamaatay. Bogga lagaga dhigaya xanuun, damqasho, oohin, naxdin, xanuunkii adduunka, xanuunkii adduunka kugu dhacsaa gooryaan haddaa qabtid. Gooryaanku wuu keenaa rheumatism. Gooryaankuna wuu keenaa, gooryaanku wuxuu keenaa xataa inaad in badan dhereg leedahay. Yani waa dheregsanta 24/7, ya, waa dheregsanta 24/7. Yani calooshaada maba dhammaanayso. Gaajo way ku haysaa, calooshu way dheregsan tahayna. Yani calooshu cuntada ma shidayso, way ku raagaysaa in badan. Fa calooshu markay cuntada in badan ku raagto, cuntada way khamiiraysaa. Cuntada markay caloosha ku khamiirto, ay ku raagto, dibira bay keenaysaa. Ya, calool istaag muu leeyahay gooryaanku? Gooryaanka waxay ku xidhan tahay nooca ku haya. Kolley haddaad qabtid gooryaan, Shuban iyo calool istaag labadaba waad leedahay. Dhakhtarku laga yaabo inuu ku dhaho waxaad qabtaa IBS. Anu horta IBS ka maba aaminsan waxa la dhahaa IBS. Wax kasta la yidhaaho IBS ama HVS, yacni wax kasta S ugu dambeyso, waa inaad fahantaan. Maanta lifekan waa life waxbaad ka faa'iidaysaan. IBS waxay ku leeyihiin irritated bowel syndrome. Kow dheh, laga yaaba qaar baa qabaa, laga yaaba dad badanna ma qabaan. Ya, so syndrome yacni waxa weeyaan mindhicirta xanuunkeeda oo calaamado badan isku keeneen, calaamado badan isku timaaday. Fa markasta aad maqashid naftaada aad ka yaaban tahay, aad ka quusan tahay, gooryaan iska soo baadh, iska soo hubi inaanad qabin. Kowdhe. So gooryaanka dhibaato badan buu keenaa. Allah, waxaa jirta Smile Girl. Smile Girl horta waan soo qabsan. Inantan baa afar gooryaan haysatee oo ku jirta warshada caafimaadka. Bal soo qabso, Xaliimay. Gooryaanka inta badan markaas fahmi weydid, iska soo bar gooryaan. Dibiro badan buu keenayaa, boga xanuun baa ku xanuunaysaa, jirka hore baa ku xanuunaya. Inantan baaba ka sheekeynaysa saddex nooc mise afar ku jiray. Na Xaliimoy, Allah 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 Allah.
Asalaamu calaykum. Jaanis Gaadis jaanis.
Na jaanis markaas sheekee adiga may kale.
Maanta dhan waa ku dhegeysanaya, hal mar la soo hadlay moogta.
Wuu sheekee qisada warshada caafimaadka oo hal bil Wuu sheekee.
Wallahi waa ku dhegeysanaya maanta dhan. Bismillah, hal bil sakaraadaa naqdaad, alxamdulilah. Xanuunada aa soo maray, bismillah, ma ka sheekeyn karaa horta?
Horta uga sheekee, horta uga sheekee. 8 bilood baad xanuunsanaysay, dhakhtarkaa tagtay. Gooryaanka ma isku ogid awal mise ma isku ogid awal mise markaad mise warshada caafimaadka kuu sheegtay inaad qabtid gooryaan?
Iskuma Horta xili hore markii koo waa laygu sheegay, laakiin hal xabo waa lagu sheego oo lii dhahay oo noole kugu jira. Kadibna H. Pylori aa leedahay. Waa marka xanuunada badan aan dareemay kadib aan kula soo wadaagay, ku tiray bax goryaan soo baar mar kale. Waa qabaan kuga iray. Kadib waxay dhahday way jiraan, bal soo baar mar kale. Haddana mar kale soo eegay, way babateenba goryaamada. Inay bateen aan dareemo, ma fahantay? Bismillah, goryaan waxaa dhibka ka maray horta wallaahi ma dhiba
Uga sheekee inta noocaad qabtid.
Yaa.
Uga sheekee inta noocaad qabtid. Uga sheekee waxaad qabtid.
Wallaahi Lafa xanuun maxaa lahaa
Maya, magaca horta sheeg, magaca gooryaanka u sheeg. Maanta waxa laga hadlayaa gooryaan baa laga hadlayaa.
Goryaanka Okay, Kow jaardi uu ahaa
Magaciisa. Giardia lamblia.
Cystiyaa la weeyey, haa, cysti oo hadda loo yaqaano IBS kuu sababaa, hadda dhegeysanaya moogta, IBS ka mandhicirtuu sababaa, ma fahantee? IB maxaa lahaa, cysti iyo wuxuu ahaa
Haya. Magacii kaas kaa magacii.
Cysti, goryaanka cysti loo yaqaano.
Sisti baa la dhahaa. Haya.
Cysti, haa, cysti waa gelin kartaa qadka, raadi. Wuxuu sababaa mandhicirta inuu nabro ku yeelo, waa wax tin ah yar yar. Markuu mandhicirku ku yeelo nabro, markaas dadka dareemaya xanuun oo inay shubmaan ama markuu bato waay inay shubmaan ay dareemayaan, ama inuu ku taagtaagamay sida nabar oo kale calo mandhicirta dhan inay wareega dhan qofka u xanuuno.
Xalimay, adiga iyo Caasha isku mid wada heedana?
Haa, si fiican. Hadda Caasha laakiin maasha Allah had see sheeganayso daraada tasti ee qaaday.
Mise adiga dee caloosha ku taagneed adiga?
Haa, aad ii taagneed, way xanuuni jirtay iyada, laakiin way shubmi jirtay, ani laakiin calool istaagaa lahaa.
Way shumi jirtay, haa.
Waa kala, haa, ani waa kala duwan. Mara aad ugu naxay, wuxuu ku tiri bis waaye, ani way ii dhamaatay, aadaa u shubmaya, waxa biyaha xataa cadaaca bay dhahday, musqulaan geenaya. Markaas waxaa dhihi jiray maya, waad ficnaanaysaa, niyadda u dhisi jiray.
Iminka maanta mala hadashay dhawaan? Mala hadashay?
Walaahi hadda waa soo laabanaya ku tiri Safri ay jirtay ma ogtahay.
Dhawaan mala hadashay dhawaan?
Hadda dhawaan waa la hadlay, hadda 2 maalin ka hor ay igu dambeysay, 3 maalin camal, haa, igu dambeysay. Waxay ku tiri markaa Hargeysa imaadan kula soo hadlaya, iyadan ka warsugaya. Tastiyo badnana iska qaadasay ii sheegtay, ay ku tiray alxamdulilah hadda aadaa haa aadaa u baqaya igu tiri.
Way bogsatay, mid baa soo hadhay kaliya. Mid soo mid kale soo hadhay.
Walaahi nabriyaa lagu sheegay dee aan lagu sheegay. Markaasaan ku yiri dee goryaanka weeyaane, caadi iska dhig, wax kale ma jiraan. Way aamin weysay, tastigii ay sugtay. Kadib waxa kale lama soo dhihinba, xasaasiyadda goryaanka kuu sababa waa la dhahay. Markaasay niyadda ii degtay Alxamdulilah, haa, basiid weeyaan aan lahay.
Bes taas waa basiit.
Bas.
Qoftaasi cunto may cuni jirin? Qoftaas cunto may cuni jirin? Taas Caaisha.
Alla cunto ma cuni jirin, haa, cunto ma cuni jirin, cunto ma cuni jirin.
Biyaha cabto musqusha geen jirtay.
Iminka kaa lagsay tahay Wataa faraska booday, wataa imika faras noqoto, boodboodayso, Etoobiya tagto, imika Hargeysa imanaysaa taa.
Waa walaa, alxamdulilah, hadda waxay igu tiri Waa fiicanahay walaa.
Maanta soo kulmayna maanta.
Ana hadda way igu dambeynin, hadda 3 maalin kadib waa kusoo hadlaya igu tiri. Markaasaan suganayaa insha Allah, jawaabaan ka suganayaaba. Hadda Hargeysa oo soo socdaa safar.
Aniga anaga kusoo hadlaa, aniga iyada ma way joogtaa imika Hargeysa timaadee, aniga iyada isla fadhina kusoo wacayna adiga.
Wallaahi okay, insha Allah waa idin suganayaa insha Allah. Wallaahi guryaanka naftiisa ma sahlan.
Dadka uga sheekay waxaan qabtay afar nooc oo gooryaana, afarta nooc ee gooryaan nooga sheekay. Wuxuu ahaa Giardia lamblia, cystiga sameeya IBS iyo muxuu ahaa?
Ascaris egg oo hadda xilli ugu dambeysay ugu dambeeyay oo asina safar dheer imarsiiyey, safaradii hore iga roonaabo, safar dheer imarsiiyey. Iyo wuxuu ahaa Giardia ma kuu sheegin oo cyst oo kuu sheegay, ascaris iyo
iyo babygiisa ukunta cyst.
Ascaris babygiis ma ahayn, laakiin ukunta afar uu ahaa. Sug, waa soo xasuusanaa midka kale. Ascaris iyo Giardia iyo cyst iyo wuxuu ahaa Trichiura. Okay, waa kusoo diray sawirka xitaa. Maxaa Trichiura, Trichuris waa kusoo diray.
Waa sawirta warka.
Afartaas safar oo ah markii ugu dambeysay waxaa leedahay Ascaris eega kugu haray bis.
Xanuun baa idin
Markii ugu dambeysay ascaris egg oo ah ugxamaha ascaris, wax kale kuguma jiraan oo hal kiniin bisaa laysoo qoray, hal kiniin bisaa laysoo qoray.
Iminka dadka doona fahansiino
Waxaan ku kiniin maray dhaaf, daawo ii socotee.
Dadka raba inaan Ma ku tiri dhaaf.
Haa, daawo ii socotaa, daawo maray dhaaf kiniiniga dee xaaladda adigu Ya.
Waa qaadan kartaa dawada, waa qaadan kartaa. Kiniiniga maad garanaysaa lagu qoray, kaa lagu qoray maad garanaysaa, ka hor baa lagu siiyey.
Waa kii hore weeyaan oo xaaladaha dhan igu kicishay. Metronidazole qofkii yaqaana yaqaano, xaaladaha dhinacaas ayuu kiciyo markaa qaata sariirta Fuulay.
May kaas haa, may. Waxaa lagu leeyahay fanaanay, waxaa lagu leeyahay gooryaanka dawooyinku ma caawiso.
Metronidazole
Dad badan baa dawooyin tijaabiyey.
Ma caawiso, wuu ka daraa qofka.
Afrika ama Soomaaliya, Afrika ama Soomaaliya ama Somaliland, hal nooco dawo oo gooryaan ku saabsan bay dadka siiyaan, hal nooc keliya bay siiyaan. Bal halkaa nooc dawadaas baa dilaysa intaas nooco gooryaana.
Halkaas metronidazole weeyaan.
Adigu keen caqli.
Waa mida la yaabo wallahi.
Isma laha de.
Halkaas ma islahan xitaa goryaamada fiir ay nooc iyagoo ay yihiin, haddana way kala dawo badan yihiin. Marka hadda qadka geliso, research gareyso, qofka aqoon yaqaano ama aqoon leh wuu yaqaanaa. Hadduu geliyo research oo qadka geliyo goryaanka ay nooc mid walba daawo leeyahay. Soomaali may ma taqaano halkaa daawo metronidazolka lagu dhegan yahay.
Hal nooc leeyihiin Baa afar nooc oo shan nooc oo gooryaana dilaysa ku leeyihiin. Qofkii wuu shubmayaa oo amateed ma haysto, oo qofkii meesha shubmaya amateed ma haysto, cunto ma cunayo.
Waa midaa la yaabay. Wallahi
Dawadan aad liqaysidna waa dawo aad u culus oo kuu dhammaynaysa. Qofkii maantana wuxuu ku leeyahay waan daalinahay, maxaan sameeyaa? Qofkii wuu ooyaya, wuu barooranaya, nolosha ka quusanaya.
Walaa sariirta kama kici jirin ani been ma sheegaa.
Uga sheekay ma fiican. 8 bilood iyo xanuunsan horta, 8 bilood ay xanuunsanaysay, intaasoo nooca gooryaan waa lagu soo sheegay.
Sagaalaad nafisa ay soo martay.
Warqadii markaan arkay Markaan arkay horta waan naxay. Waxaan ku idhi, I hope in adigu dulqaad leedahay. I hope, waxaan rajeynaya inaad dulqaad leedahay.
Wallahi zaaid weli 9 bilood markii bish sagaalaad hor bilaha inaad tiriya igu noqotay. Bishan waa dhima weyse, bisha kalaa dhimanaysaa, bisha kalaa dhimanaysaa saa u lahaa.
Laga qostay marka laga qostay.
Markii bisha sagaalaad walaahi aa barnaamijka soo galay, aa bilaaba hawa soo martay, nafisaa dareemay, alxamdulilah dhan fahamtay. Waxaan dhahay wixii dhan horta hajbaa lor ma lagaa waayay negative lagu dhahaa iska dhaf iyagaa dhamaanaya.
Adiga madax xanuun adigii ma gartaa Caaisha, adiga shan hablood baa qaba gooryaan. Waxaa soo hal bil bay iisoo galeen shan hablood, hal bil shan hablood oo qaba gooryaan. Aniga hurdo horta waan daayay hurdo.
Bismillah, taariikhaa soo mara habeen saqa dhaxaa iska duubi jira cod.
Shan hablood Normally bishii waxay soo mara hal qof baa soo mara gooryaan qaba, hal qof bishii laba qof ama hal nooc gooryaan waa loo muka. Laakiin waxa isoo gaadhay bishan, bishii lixaad, bisha toddobaad waa nasanayaa. Maba rabo qof gooryaan inaan arkaba, qof gooryaan qaba ma doonaya horta.
Allah goryaanka wallahi juhdiya.
Hal haddaad qabtid waad iman kartaa, haddaad qabtid shan ma iman kartid, because waxaan doonaya nasto, dhiiggi way iga qaadeen.
Bis Allah.
Iminka waxaan gaadhay heer iminka waxaan gaadhay iminka waxaan gaadhay
Waxaa islahaa xili hore markaa lacag ku khasaarin jirtay.
Ya.
Lacag istaalada Markaa ku khasaarin jirtay, maxaa Maryamo ugu khasaari weyse kow hore?
Maxaa tiri?
Wallahi taasaa i gashay intaan juhdi aa soo bixinayo. Wallahi waxaa is dhahay waa ka faa'iidi lahayd intaan bilood horta waaba nasan lahayd, ma fahamte? Laakiin Taa horta way kuu qorneed, maruur xasna way kuu qorneed, iska daa bal hawsha Lahayn.
Ku qorneed.
Haa wallahi, alxamdulilah. Bisha sagaalaad horta nafisaan.
Laakiin ka waran dadka yidhaaha heedha Xaliima, dadka yidhaaha heedha waa qaali baa tahay, lacagtaada way badan tahay, ka waran kuwaas, maxaad ku odhan lahayd?
Ee dee hadda fiiri, ana hadda been kuu sheegi maayo.
Laba boqol iyo konton 250.
Laba boqol iyo konton Fiiri, hal maalin waxaa laga soo qaatay $380 anoo daawooyin ii dhiman yihiin 80, $73-na daawo aan kusoo gada.
U sheeg.
Dhiigagaa laga baaray, kombiyuutaraa lee saaray, inta iskaan aad, inta qaad dhiiga baar, wax jirin maanta dhan iska daba wareejinaa, faleebooyin lii siiye sideed $73-na. Walahi daawooyinka kusoo gado waa kusoo diray, waa aragtay cirbidooyinka badnaa, ilaa hadda maanan qaadanin, agteeda yaalaan, waa fiirsadaa maalin walba inaan kor istaago iska daawadaa, ma fahante? Waxaa alaan daawo haddaa isku darreed malaha ma noolaan lahayd, ma fahante? Intaa lacag aa bixinaysid waa bixisaa wallaahi, laakiin hadda waxaa lagu daaweynaya waa cuntadaada dalka oo maanta dhan fahamkaagii iyo juhdigaaga adigoo soo celinaya oo micnaha inaad nooshahay in kale aad dareemayo. Laakiin maanta haddaa daawo maanta dhan beerkaaga aa ku wadid, ma u maleynayo wallaahi inuu qofka nafis dareemayo ama waayo aragnimo ka qaadayo ama fikirkiisa iyo wuxuu u noolaa inuu ogaanayo. Taas iga dhex baxdaan warshada caafimaadka inuu qof soo jeedo aana qadin.
Ma ogtihiin ma ogtihiin ma ogtihiin dadku waxay ka fikirayaan 250.
Maanta waxaa
Cala fikra, aniga waa awoodaa inaan kugu idhaaho adiga gooryaan keliyaan kaa daweynaya, bacdeen bax. Waa awoodaa, sax? U sheeg bacdiyen waa awoodaa.
Haa wallahi, horta fiir, wallahi horta waxaa kaaga mahadcelinaya.
Anana ka hadlin anana ka hadlin beerkaaga, anoo ka hadlin beerkaaga, anoo beerka ka hadlin iyo ka hadlin, waan ogahay beerka iyo bogga, maxaa la dhahaa, pancreasku inuu sakaraad yahay, waan ogahay. Imagine haddaan noqonayo qof businesska ku jecel oo dhaha xanuun kasta waa lacag. Imagine.
Wallahi taasaan been ahayn. Hadda wixii dhan waa isku wada wadaan, moogtahay? Ee haa, wixii dhan hal mid weeyaan. Hadda waxaan ku dareemay markii oo aan soo gelayay garabkan bidix iyo garabka midigba ma qaadi karaynin xillida meesha dambe, weliba siiba markaan cuntada qaato. Markaas ay ku dhihi jirtay beerkaa daalan ama spleenkaa daalan oo micnaha sislaajigeedii ama xamiitadaada daalan ay ku dhihi jirtay. Waa aamini waaye. Ugu dambeyn hadda alxamdulilah, hadda cuntada hadda qaato wax daal ma dareemo jirka dhan, laakiin miisaankayga wuu oynayaa bis, miisaankayga ku hayaa bis.
Miisaanka wuxuu u baahan yahay waqti.
Laakiin
Intaanan ka hadlin marka laga bogsado gooryaanka, waxaan doonaya ku weydiiyo, noo soo koob, Xaliima. Aniga ma bixiyo daweyn, ma bixiyo, waana dietna ma aha aslan.
Haa. Daawada May may diet ma ahan.
Waxaan sameyn maaha diet ba. Ma diet ba Maaha diet.
Diet ma ahan, hay cuntada caadi u qaadanaya waa Bisil cunto ma cuni jirin adoo qadeyna.
Diet maaha hadda. Waa waxa la isku qasqasayo.
Diet ma ahan wallahi, adoo cuntadaada cunaya haddana soomayo waa wade wallahi adoo cuntadaada qaadanaya haddana Haa, soom waa adoo cunto fiir horta Horta hal midaan kaa ilaaway, horta hal midaan kaa ilaaway maanta inaan ku hambaleeyaa rabo, adaa baqadka kaa arkay isla markii.
Diet maaha, diet maaha. Horta boqolkii sideetan waa soon u sheeg be. Boqolkii sideetan waa soon, boqolkii sideetan.
6 saac horta subax haddii ilaa iyo 3 saac haddii la gaaro ma soomi karaynin, waan jireen jiray ani dhan, tabarta i tegi jirtay, wadnaha i garaacmi jiray. Maanta hadda sidee labadii duhurnimaa la joogaa, subxaan Allah, ilaa hadda calaamadihii aan raadinaya. Horta alxamdulilah, taa horta iga qabso.
Wad yaabantayda, wad yaabantay, waxaad leedahay maxaad ku bogsaday, maxaad ku bogsaday, ma hal bil baa ku bogsaday, hal bil, ma hal bil baa ku bogsaday, hal bil wad yaabantay.
Waa yaabanahay. Wallaahi bilaa horta Yaabana hambalyadaas inaan kuu soo diraa rabo moogta. Wallaahi horta alxamdulilah, maanta waa faraxsanahay. Soonkii maalmihii u dambeeyay, Ilaahay oo duhurka markii la gaaro waa ooyay, markaasaan ku yiri Ilaahay oo soonkii aa u xiis, horta maanta ma soomanahay, alxamdulilah, mafahamte? Wallaahi taasaa kaaga mahadcelin rabay inaan kuusoo dira aan rabay, waa ilaawa. Hadda 2 saac isla markii waxaan is dhahay horta fiiri live-ka ku jirta, alxamdulilah, waa ku dhageystay, waa ku dhageystay, hal mar aa hadlo marka isla markii waa i fahantay, waa isoo qabatay.
Waxaan doon ku dhaho iminka adiga heedhe, bal noo soo koob dadka heedhe.
Maasha Allah, aad
8 bilood baad xanuunsanaysay, afar gooriyaan ayaad qabtay. Ayib. Cuntadii way kaa xidhmatay, waxaa lagu siinayay fitamiino, waxaa lagu siinayay dawooyin badan, bacdii baadna tustay dawooyinka ya dadku hadday garanayaan baca badan baan dadkii arkay way arkeen. So dhakhtarku wuxuu kulahaa ku Fitamiinada ku siiyaan uga sheekeeya adigoo sakaraad oo khaatiyaan taaganoo finish ah.
Ah, dad badanaa arkay waxaa yaabo xitaa.
Fitamiinada kuu qoran maxay ahayd?
Wallaahi Cirbid calcium ah iyo maxaan lahaa in lii qoro iyo cirbidan kale oo loo yaqaano lagu daaweynayo IBS ta hadda ay sheegaysay, mindhicirta oo lagu daaweynayo Iyo waxaa lay qoray Ceftriaxone, qof walbaa yaqaano iyadana, oo qalajiyo ah.
Haye. Absolutely.
Yaa rab, saddexdooda haddii la aqriyana wax shaqo kuma lahan H. pylori iyo goryaanba. Calciumta walaahi bilaa marka gadaal aa fahmay, amiirka soo helay, aa research gareeyay, waxaan iri bismillah, waxaas dhan maba lagu talagalin, maxaa wax qaadanaysa walbo, ma fahante? Marka alxamdulilah, qofka walaahi markuu dee uu wax fahmayo, dee haddana aqoontiisa haddii aqoon loogu daro, waa inuu wax raadiyaa. Horta aan indhaha ii xirnaa, horta waa maasantee indhaha ii furte, wax walba ii soo dirto isla markii researchkaa ku ordaa, ma fahante?
Alxamdulilah.
Waa research gareynaa, markaas waxaa le alele waa run.
Laakiin waxaad Adigaa is caawiye, xataa aniga keliga ma ku caawin, adigaa is caawiyey, dadaal baad keentay, faham baad keentay, waa diyaarsanay.
Wax walba haa walaa waa kusii sheegi jiray, waxaa ku dhihi jiray haa waxaas ma qaadan karaa, de waaba saxe, ku soco ay dhihi jirtay mogti. Alxamdulilah aa dhihi jiray, alxamdulilah.
Nacam. Markaad lahaydna Maryanay wadnaha i garaacaya, dhagaha i xanuunaya, ma seexan karo, laba cisho ma seexan, waxaan ku
Walaahi daawooyinka dhagaha dee way qeylinayaan, gacantii way dhacaysaa, siqdha habeenimo gacanta wadnihii inuu istaagi rabaa ama gagagag uu iska leeyahay, bismillah, wadnaha wuu istaagi rabaa caadiga, bismillah
Saan ku baxasta maalin waxaad igu tiri wadnaha i xanuunaya, 3 4 cisho lahayd wadnaha i xanuun, wadnaha i xanuunaya. Waxaan ku tag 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 Tag.
Haa, istaal tag ku tiri. Ah, waa xasuustaa, istaal tag.
Maca salaama.
Maxaa soo ogow.
Dawada ha qaadan ba ku yidhi.
Wixii lagu soo ya waxaa dhahday.
Waxaan ku laakiin dawada ha qaadan, soo baadh, laakiin dawada ha qaadan.
Si fiican waxaa igu tiri bar waa ku niyadaada bas kusoo deji, isbitaalka tag. Waxaa kugu yiri may, ma tegaayo, waa fiirinayaa. Markaasaa qadka geliyo moogtay, adi ma kuu sheegay horta qadkaan geliyo, waa raadiyey calaamadihii goryaanka, waa iga tag aan ku yiri, ma fahante? Alxamdulilah, hal maalin kasoo wareegataybo, hal maalin kasoo wareeg anoo cararaayo oo waa faraxsanaa ku dhaha ku imaaday.
Laakiin waad ka badbadisay, waxaad tiraahdaa wadnaha i xanuunaya, wadnaha dhag, waxaan dhakhtarka dhagaa tag, dhakhtarka taga, dhagaa tag, dhakhtarka wadnaha tag, meel kasta tag. Waxaan ku u dulqaado dhowr cisho, u dulqaado in yar, tartiib.
Aa walaahi.
Waxaan ku dhahay dabeetana waxaan kuu qaboojiyey, waxaan kugu dhahay calaamadahan imika aad dareemaysid markaad dawooyinka qaadanaysay maa dareemaysay? Waxaad igu tiri may. Waxaan ku dhahay haddaba maaragta Jirku isagaa isbogsiinaya, Saas isku bogsiiyaa, u dulqaado.
Maya, ma dareemeynin. Inaad darso. Haa wallaahi, sax, si fiican wallaahi, taas been kuma sheegin. Mar walba niyadaan gelinaya, jirkaasaa isbogsiinay. Ani mandhicirteedu way bukaneed horta, been ku sheegaya, sawirkan waa kuusoo diraa umaleynaa iyo haddaan kuusoo dirinbo, way bukaneed, nabraa ku yaalay, way xanuuni jirtay habeen iyo maalin. Hadda horta dasti maana sameynin, laakiin xanuunkii way iga joogsada, wixii dhan wuu haray, laakiin tasti maana sameyn. Insha Allah waan sameyn doonaa bisha soo socoto hadduu Ilaahay idmo, inaan soo baaro, computer ay soo saaro. Laakiin hadda wixii dee haddaa cunto cuno xitaa idibiri jirtay, xanuuni jirtay, itaagmi jirtay, wixii dhan horta waa iga nasteen, alxamdulilah. Maanta waxaan dareemaya markaa khadada cunayo maanta dhan inay igu soconayso, bis anile niyad ahaan inaan ka kacayo islahay dee bismillah, iska jooji cuntada haddana kusii xanuunsanay.
Kugu raagay xanuunkii baa Dee xanuunkii baa naxdin kugu yeelo, kugu raagay oo trauma kugu sameeyey.
Ha. Ebelna ha Ebelna ma qaadan jirin, ha, ebelna ma qaadan jirin. Markaa qaato isla markii waa ka kici jiray cuntada ama waa ku xanuunsan jiray. Alxamdulilah, maantana wallah waa faraxsanaa haddaaba intaan soo gaaray anoo sooman waxba aanan dareemin. Wallah waa faraxsanaa, soonku waa sii wadayaa dhaan weligiis wixii ka dhacay.
Ka waran hooyada aabaha ka waran hooyada aabaha, hooyada aabaha ka waran, hooyada aabaha ka waran.
Walaahi hooyo hadda saakay igu dambeysay, hooyo see tahay, see noqotay hooyo? Waxaan dhahay walahi alxamdulilah, saa ahaa iyo hadda saa ahay, wallahi waa fiicana. Markaas waxay leedahay hooyo waa sii tacbaanaysaa miisaankaaga. Hooyo dhib ma lahanaa dhaha. Miisaankayga wuu soo koraya, laakiin ani waa ogtahay inaan therapy ku jiray. Aabana wuxuu igu dhahaa aabo daawada anaa u baahan ani isi. Xalay ugu dambeysay walaahi xaaladihii oo maxaa la H. pylori u dareemay, kadib waa laga soo baaray, H. pylori yaa qabtaa ayaa lagu yiri, mafahamtay? Aabo hee, anaa sadaqa ahaan igu dhaaftee, hadda daawada anaa u baahnay, i daaweey. Xalay inaa lagu qusquslayo guriga, ma fahante? Walahi alxamdulilah, horta maanta faraxsanaha. Aabahe inuu igu dhaho daawo bis waa halaan, kadib waan ka daalay, aabo baashaan igu tijaabi, xalay ay ahayd inuu i dhaho. Wallaahi saakina hooyada waxay tahay hadaaba caafimaadday, alxamdulilah. In muddo wallaahi been ku sheegaa, xanuunkan horta inuu igu bilaawday 2018-da kuma sheegin, 2018 uu igu bilaawday, ma fahantay? Laakiin
2010.
Wallaahi haa, 2018-da. Hadda markaa dib isku eegay xanuunadii iyo wixii dhan, 2018-da ay ugu bilowday. Dhakhtar wadnaan tagay, wax ma qabtid, daaweyn wadnaa laysoo qoray, markaa qaatan oo ku darsanay. Markaasaa waxaan soo xasuustay nin oday ah meesha ii fadhiyey, Oo asina bukaanada ka mid yahay bukaanada. Markaas wuxuu yiri, gabar yaraa tahay, wadna xanuun qaybkiisana ma qabtid, astaamihiisana kaama muuqdo, waxaa laga yaabaa goryaan inuu ku hayo. Wallaahi Maryam saas uu dhahaa, goryaan inuu ku hayaa laga yaabaaye, goryaan issoo baar uu dhahaa. Ani markaas caadina aqli buuxa ma aana qabin, markaasna dee ma ku baraarugsanayn dhanka caafimaadka. Bis daawooyinkaasa iska qaatay, hore uu iska damayba xanuunkii, haddana wuu soo laabanaya, sanad walba wuu soo laabanaya xanuunka, meeshiisa lagu joogaa, gacanta way dhexaysaa wixii dhan. Marka aabo wuxuu ku daaweyn jiray malabkaas, sabiibkaas iyo waxaa qaadan jiray timirta iyo boorashka oo kama samaysan qamadiga keligii, qamadiga keliya oo la shiido. Wallaahi aan qaadan jiray. Intaasoo cuntadeeda ahayd, bariis ma cuni jirin, baasta ma cuni jirin. Isbuucaas ku socon jiray. Isbuucaas markaas is qaato kadib caadi aan noqon jiray, kadib cuntada kusoo laaban jiray. Bilooyinaa kasoo waray, haddana waa dhici jiray xanuunka, wuu kasii diri jiray. 2018 ilaa iyo halahan, wallaahi been kuu sheegi maayo, qur-aanaa kusoo gaaray, quraan saaraa kusoo gaaray, quraan saar oo lidhaha, quraan saaraa ku geenayaa, quraan saar, il baa ku haysa, jin baa ku haya, wax cun inay i dhahaan reerkii. Alxamdulilah, haddana dee in calaamadihii markaas ay kusoo dhaceen goryaanka waaye. Mar isla fadhiistay odaygiisa isku dhihi jiray, ma xasuustaa? Waa hadalkiisa, waaba run, waaba goryaanka. Okay, markaasaa is iri, wallahi alxamdulilah, hadda haddaa ka bogsatay, horta wixii dhan way iga degeen, alxamdulilah. Xitaa ogow inuu naqas leeyahay.
So iminka adiga 2008, 2008 ilaa imika xanuunsanaysay, maanta kugu horeysa caafimaad.
Wallaahi 2008, haa, 2018 ilaa iyo halahana xanuunsanay, aan ku socday xitaa xanuunkeygii. Kee aan wallaahi adkeysanaya, marba daawo qaadanaya, marba daawo qaadanaya, ma fahantay?
Markaad uur yeelatay, Sad ku dhashay, naga sheekay markaad xaamil noqoteed uur yeelatay adoo kugu jirta gooryaan.
Alxamdulilah. Waxaan qaadan jiray daawooyin 1000 milligram oo qalajiyo ah. 1000 milligram.
2008.
Haa.
2018.
Wallaahi anoo xaamilo ah.
2008.
2018kiyaan guursaday, haa, bisha maarsaan guursaday.
Xanuunka goorma kuu bilaabmay, 2018kii mise 8?
18kii bilaha hore uu igu bilowday, intaana guursanin ka hor. Anoo sas u xanuunsano, wadnaha i dilaacaya, gacantii i dhacaysa, iska guursaday, mafahamtee?
Adoo xaaladda ku jirta guursatay?
Haa wallaahi, xaaladda anuu ku jiraa guursaday.
Allah, adigoo sakaraad oo nafaqo haysan oo tabcaan oo naf lahayn, naf ku jirin, fitamiin lahayn, Dumarnimadaadii hooseyso baa guursatay.
Haa wallaahi oo daawooyin haa oo daawooyin ii socdaan.
Maxaa ku geeyey?
Waan guursaday. Wallahi ilaa adeegayga waan guursaday, wallaahi waan guursaday adi, laakiin markaa dee xaamilo ah.
Ninkaagi Ninkaagi maanta mee aad guursatay? Ninkaagi maanta mee aad guursatay? Ma kula joogaa wali?
Arrintaas hoos igu dhig, may private weeyaan.
Private. Ku soco. Adoo tabcaan baa guursatay, deetana maxaa dhacay?
Maxaa la 19kii aan uur qaaday. 19kii markaa uur qaaday waan ku tacbaanay oo waxay igu noqotay arrintii inaan xamili kari waayey, noloshii dhan igu cuslaatay. Kadib dhakhtarba dhakhtar, dhakhtarba dhakhtar, heer waxaa la gaar lii dhaho gabadhaada, cunuga caloosha kugu jiro ama naftaada, in lii dhaho cunuga caloosha kugu jiro ama naftaada. Kaniin waxaan qaadanayaa anoo saas ah wallaahi. Haa, kaniin waxaa lii siinaya xilligaas 1000 garaam oo wallaahi oo qalajiya ah, waa xasuustaa. Waa liisoo agdhigi jiray anoo dhibsanay oo wadnaha saas ii garaacmaya, liisoo agdhigi jiray, lii dhihi jiray haddaa kaniinkan qaadan ama naftaada ama cunuga caloosha kugu jira, anoo lii dhahayaan qaadan jiray. Wallaahi alxamdulilah, 9-ka bilood kaniinkaasaa waday, waan ku dhalay. Waa hadda fiir, hadda waxaa isleeyahay xitaa gabadhaada xanuunka adaa u keenay oo naqaska taa kuu sheegay.
Subxaan Allah. Way dhici kartaa, haa, way dhici kartaa, haa, way dhici kartaa.
Kaniin kaniinkaas Haa, kaniinkaasaa sababaa laygu dhahaa, ma fahantay? Aa qaadan jirtay, waa iska qaadan jiray, haddana xanuun oo micnaha inuu igu kordhiyo mooye, wallaahi ma iga nusqaamin. Hal habeen xanuun ma seexan jirin xitaa, ee keliyaha dhankiisa uma seexan jirin, labada keliyana isku imaanaya camal aan dareemi jiray. Wallaahi xanuunkaas horta goryaanka gacana u taagay, naqas ha dhihin. Wallaahi bilaahi ana horta waxaa isdhahay horta waa bogsatay H.
Miskiinko.
Pylori markii lagaa waa bogsataa isdhaafad, alxamdulilah. Haddana juhdi kalaa ii bilaawdayba, oohin haddii ko cabsi.
Horta lafteeda in yara kaa dhexgale, in yara kaa dhexgale.
Baqdin.
Adigu waxaa timaad adoo qaba H pylori culus iyo gooryaan. Xataa gooryaan ma hal mar.
Nooc, afar nooc.
Ay kugu raageen, Ay kugu dhasheen, ay kugu dhaleen.
Ani kuma sheegin. Haa, xitaa Muddo si fiican oo kaxaama diyaarsadeen, oo kaxaama diyaarsadeen.
Waxaad samaysay adigu kana waxaan kugu dhahay waa inaa H pylori aad tagto. H pylori waa inaa bogsato. Anigu ma ku caawini karo Haddaan H pylori tagto.
Haa.
Ma xasuusta hadalkayga?
Si fiican. Haa wallahi waa xasuustaa saas ay igu tiri.
Waxaan ku dhahay haddaanan gooryaanka H pylori waa inuu baxo, kan waa inuu tago.
Markaasaa sheekaysanaya Calooshu waa bukan tahay wallahi, waa aaminay.
Ma ku caawini karo. Caloosha hadda finish, sababtoo ah markaad qabtid H pylori, sababtoo ah waxaad qabtaa xasaasiyad, vitamin C way ku dhibaysaa.
Alxamdu Bismillah. Way
Adiga og vitamin C ga ha u sheegin, laakiin waxay tahay
Haa, waa dareemay, waan tijaabiyey, waxaan soo tijaabinay mal wallahi fitamiin supplement waa kusoo daalay, markaa qaato waan darsan jiray.
Yes, vitamin D-ga, vitamin C-ga wuu ku dhibaya. Saan kugu dhahay, adiga waxaa u baahan tahay inaad fahantid xaaladaada. Soo gooryaan haddaad qabtid, ka hor waa inaad caloosha kabo.
Si fiican.
Beerka wuu noo dambeeyaa.
Beerkaaga.
Marka gooryaanka tago, beerka wuu iska bogsanaya keligii, isaga is bogsinaya.
Okay.
Beerka iyo pancreas way dambeeyaan, laakiin caloosha waa number one.
Si fiican.
Meesha waa albaabkii cuntada gelaysay. Albaabkii hadday xanuunsato, maxaan ku qaban karaa kaasa?
Waxba wallahi, wax dhan ma shaqeynayaan horta. Ee dhaqtar
Weligaa isku gur vitamin D isku gur oo calcium isku gur, wax kasta isku gur, wallahina bilaahi tallahi aan bogsanayn. Waan dhaartay. Adiga dadkana daawanaya 200 iyo dheeraad, bal imika wakaas vitamin waa qaatay adigoo qaba H pylori iyo gooryaan, ma bogsatay? Wakaas ka jawaab inanta booban kula 2018 ilaa intaan xanuunsanayay.
Ani waxaa la Waxaan la yaabo mataqaanaa dhakhaatiirta H. Pylori markay daawooyinka qalajiyaha kuusoo qoraan haddana
Horta ma lagu sheegay thyroid? Ma lagu sheegay inuu dhacsan yahay thyroid? Ma lagu sheegay inuu dhacsan yahay?
Maya, thyroidka saddex mar aa iska baaray, istaalo waaweyn xitaa iskaga baaray. Maya, thyroidkaaga nadiif ay igu dhaheen, laakiin calool istaaga waxaan dhan kuu keenay iyo goryaanka, laakiin haddaa isku sii daahin laheed ay igu dhaheen thyroidkii caloosha xiriir ay leedahay, maxaa la lahaa, thyroid inuu kugu dhaco. Ana dhuumanka way xanuuni jireen oo kuu sheegi jiray, quumanka aad ay xanuuni jireen, waa kuu sheegi jiraba, dhuunta aad inay xitaa cuntada markaa laqaa ay dhibi jirtay, inay isku imaanaysa camal aa dareemi jiray.
Taasi maha taasi maha taasi maha thyroidka, taasi waxa weeyaan gaaska weeyaan maha thyroid.
La goryaankii markii oo Haa, goryaankii iyo gaaskii markii oo
Laakiin waan kuu sheegay gooryaanka wuu guuraa.
Haa, feeruhu tagaa.
Ma ogtihiin inuu Gooryaanku ma ogtihiin gooryaanku inuu feedhaha tago?
Sambabaduu tagaa.
Dadku taas ma oga.
Sambabaduu tagaa, anaa aqriye, sambabaduu tagaa, naqaskuu qofka ku dhajiyaa.
Ma ogtihiin inuu ku keeno bronchitis? Yani markasta kuusoo noqoto bronchitis, bronchitis kugu noqoto sida imika kugu noqoto thyroidka iyo rheumatismka oo kale, ma garatay, IBS-ka oo kale, bronchitis.
Pneumonia sababaa si fiican.
Inan baa ii yimaaday qaba gooryaan, laba nooc gooryaan oo bronchitis qaba. Waxaan ku dhahay haddaba isdiiwaangeli. Wuu isdiiwaangeliyey, laakiin wuu wadi kari waayey, waana ka xanaaqay inankaas. Waqti ma haysto, shaqa isugaysa, sheekuu la bilaabay. Waxaan ku dhihi maca salaama, iga tag.
Caafimaadkaaga ka wanaagsan dee shaqada iyo waxa dee dadka walaa waxaa
Ka war haddaa la xiriirsid, ma kula xiriirsay inankaas? Ma kula xiriirsay inankaas smart girl?
Okay, ila xiriirsi, wuu yaaban yahay, war nin daalan weeyaan.
Wuu ku xanaaqay inanka, ku xanaaqay ha.
Wah, bismillah, war pneumonia sababtaa, bronchitis sababtaa, TB-da xitaa way sababtaa. Goryaanka markuu dee daba dheeraado uu kusoo noqdo chronic uu noqdo, jirka kusoo lalaabto, sambabada infection geliyaa. Okay, walaa saakii oo dhan aan ku dhex maqnaa, waa aqriye, waa aqriye, markaasaa is aaminay. Waxaan dhahaa saaxiib naso, nasiina u baahan tahe, ma fahantee? Laakiin hadda rheumatism uu sababaa xitaa dee dadka jointyasada xanuuna, lafa xanuunka dee aad ugu cabaado way sababtaa goryaanka. Okay, waxyaalo badanaa jira xabiibtii. Qadka ka yar culus.
Maryamo qadka ka yara culus, sorry. Goryaankii H. Pylori wax fudud ma ahan. Cudur dhan aa qabtaa haddaa H. Pylori goryaan ku haayo. Jirkaaga dhan wuu daalan yahay, cunto ma qaadan kartid. Wallaahi maxaa u noolahay kaa imaaneyso, ma iska dhinto. Jirkaa ku gariiraya xitaa tabar daro aad u daran aa dareemee, qandho, ma fahamtee? Timihii way kaa daadanayaan, lafa xanuun, hurdo la'aan. Xitaa goryaanada iyagoo badan haddana way kala duwan yihiin, haddana way kala side effect badan yihiin. Effectiyadooda aad ay u badan yihiin, ma fahamtee? Midka midka kale wuu ka daran yahay. Qofkii arkaa arkay wallaahi goryaanka xaaladihiisa ma sahlana. Qofka dulqaadka leh bisa ka baxsan karo. Bilna ma sahlana qofka de waa inuu dulqaad la imaadaa. Abaayo in Instagramka kala xiriir Maryan Aadam Nuur. Isla magacaas ugu qoran oo TikToka meesha kala xiriir. Beerka wuu ku dhagaa goryaanka, aad uu kuu xanuunaa beerka ilaa iyo meesha ka dambeyso duudka ay ku aadan tahay xanuunka dareemeysaa. Codkii xag laga maqlaa. See ku ogaanaya inaan qabo? Horta saxarada soo baaray, ma fahantay? Laakiin xanuunada oo goryaanka keena waxaa waaye cuntada hadaa cuntid waa ku xanuunsanee, wareeraa dareemee, maxaa la lahaa, daal aad u daran, hawshaada ma qabsan kartid. Waxyaalo badan uu leeyahay, calaamadana way ku kala duwan yihiin. Mid midka kale calaamaduu ka leeyahay, ma fahantay? Wahsi badan, heera waxaa gaaraya xitaa sariirta le inaad iska saarnaato. Goryaan le la marooyaa, ma fahantay? Marka saxarada qaad. Wallaahi haddaa Afrika joogtid wax saxarada lacag badan ma lagu baarabo. $1 le waa, ma fahantay? Waa kuu qashaa weli. Goryaan iga baar le dheh, ay nooc midkii ku jira ii soo saar dheh. Markaasaa ogaan kartaa goryaan inuu jirkaaga ku jiro. Allah Deeqo gabadha la dhaho intaas hadday kuu kulmeen, wallaahi see ku nooshaa xabiibti. Intaas hadday kuu kulmeen wallaahi anoo H. Pylori goryaan leh habeen walba.